Waxyaabaha keensada in qofku laabtiisu xaadhnaato waxaa ka mid ah soonka in la badsado. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: sawmu shahri sabr wa halaatha ayaami min kulli shahr yudhibna waxara sadri, buu nabigu yidhi. Bisha Ramadaan oo la soomo iyo 3 maalmood oo bil waloo la soomo, yudhibna waxara sadr, waxara sadr ay ghishahu wa xaqdah wa wasaawisa, laabta xumaha galuu kaxeeyaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan haddaad inta badan dadku bisha Ramadaan unbay soomaan, laakiin haddaynu baranno inaynu bil kasta 3 maalmood ka soomi karno, 3 maalmood waxay u dhiganta adigoo bishoo dhan soomay. Haddaad bil kasta 3 maalmood soonto, 100 soon noqon maysidee sanad soon baad noqonaysaa. Yani saddexdaa maalmood wuxuu kugu dhigmayaa bishoo dhan soomay oo kala daanaysa. Wuxuu nabigu leeyahay 3 maalmood oo bil kasta aad ka soonto iyo bishii Ramadaan intaas haddaad soonto, laabtaadaba degi mayso xaasidnimada iyo xaqdiga iyo waxaas, Ilahay waa kaa safaynaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha keena inuu dadku laab xaadhnaado oo bulshadu bulsho walaala ay noqoto, inay ka fogaato xanta iyo namiiminimada iyo kaftanka tirada badan le. Iyo Soomaalidu waxay idhahdaan waanu isjareexaynay, oo haddaad jareexaysay maxaa soo hadhay? Aljurxu waa nabar luqada Carbeed, waa isnabaraynay weeyaan, afka isku nabarayseen. Waxaa roon inaad dadka dacayadaynin, waxaa roon inaad dadka kaftanka ku badinin, waxaa roon inaad dadka xamanin, waxaa roon inaad diradiraalo noqonin. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay kuwaasi faasiqiin inay yihiin iyo hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiim, waa baridu shaytaan. Laakiin Soomaalida wuxuu ku odhanaya dee run baan sheegaya. Haddii iminka mid mid wax ka sheegaya aad soo maqashay, adoo la joogo wax ka sheegay, ka soo qaad qabiil buu wax ka sheegay, nin buu wax ka sheegay, reer buu wax ka sheegay, hadhabaad waladii saaxiibadaadi kale u timo, waxaad tihi warkii hebela maanta oo dhan iyo waxay wax isu shubayay. Waa runtaa wuu sheegayay, waa run waxaad sheegtay, laakiin runtaa naartaa lagu galaa, waayo waa run diradiraalanimo keenaysa. Nebigu wuxuu yidhi maxay? Laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam. Jannada ma gala buu nebigu yidhi ka dadka isku dira. Ka dadka isku dira waa maxay? Waa war aad sheegtay. Dadka xanta looma kala qaado. Qof uu yara xantay qof kaloo war ka sheegay aan fiicnayn, haddaad intii kii laga yidhi u sheegtid, macnaheedu waxa weeyaan ifsaad alquluub, dadku maad isku dirtay, waxba kale maad kordhin. Halkay ka ahaan lahayd inaad asturto oo qariso aanad sheegin, ayaa dadka isku dirtay. Walidaalik waxaasoo dhan marka layna leeyahay waxa xamanin, waxa diradaraalaynин, ha caytamin, dacaayadda ha badinin, ka ha badin, macnaheedu waxa weeyaan waxaa la ilaalinayaa dadka quluubtoodu inay caafimaad qabto. Hadday dadka quluubtoodu caafimaad qabtana, wada noolaanshiyahooda caafimaad qabaya dadku. Laakiin hadduu isxanto oo ismaago oo iscaayo oo isu wax kasta iska sheego oo wado, hadhow ma wada noolaan karayo. Waa kala weji duduubaya, waa kala weji, waa kala dheeraanaya, waa kala fogaanaya. Cid kastoo rabta ummaddan muslimiinta inay isu soo dhoweyso ama midayso ama wax isugu keentaa, waa in waxa uu adeegsanayo koowaad uu noqdo in dadka kan qalbigoodu la ilaaliyo. Ayuha alaxiba, waxaa laga yaabaa maalintii 5 jeer inaad weysaysato ama wejiga maydho ama caynkaa maydho, is nadiifisid. Waxaynu u baahanay maalintii mise jeer baynu qalbigeenna maydhnaa? Inta gooraynu acmaashan samaynaaba qalbigeenna maydhaysa. Qalbigu wuxuu u baahan yahay isna waa uskagaystaa, uskaga in laga maydho. Uskaga waxa lagaga maydhaana waa waxaanaynu sheegayno. Saawgeed buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaa keensanaya in laabtiinu isu xaadhnaato, isu laab furaataan waxaa ka mid ah: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idiin sheegaa buu nabigu yihi wax haddaa samaysanaa isjeclaanaysaa? Afshu salaama baynakum buu nabigu yidhi, salaamta dhexdiinna badiya. Qof haddiiba cadhaydan yaro dhex martay oo aad maanta salaamto oo xataa kaa radin waayo, oo barritaad ku celiso oo kaa radin waayo, waxaa la hubaa maalin saddexaadda inuu kaa radinayo. Haddaana dee aadna dudin marka laba goor lagaa radin waayo, aadna dudin.
Intaad ku celceliso uu kaa radinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaanta badiya wuxuu noqonayaa waxyaabaha keenaya inaad isjeclaataan. Waxyaaba keenaya in la isjeclaado waxa weeyaan silaaxu daati lbeyt, dadka muslimiinta waxay isku hayaan in la dhex galo la hagaajiyo. Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Beder markay muslimiintu dagaal galeen ayay waxoogaa lexe jeclaa isu qabteenoo xoolii meesha laga soo helaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay weydiiyeen intaan laga jawaabin horta waxaa loo sheegay waxyaabaha lagama maarmaanka ee la rabo inay qabtaan. Aayadda 51 meelahaasi baa ka jawaabaysa kharaa'imta saa loo qaybsanayo. Yasaluunaka can ilanfaal baa Ilaahay yidhi. Waxay ku weydiinayeen khaniimada saa loo qaybsanayay. Waxaa la yidhi qul ilanfaalu lillahi warasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo dhexdiinna waxaa ah hagaajiya baa la yidhi. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, war ma idiin sheega wax ka khayr badan soon iyo salaad iyo zakow nabigu soo tilmaamay, yacni kuwooda sunanka ah wax ka fadli badan haabay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi waa islaaxu daati lbayn, dhexdiinna waxa ah oo ah hagaajisaan. Waayo waxuu nabigu tilmaamaya ifsaadu daatulbaynku inuu yahay maxay? Hiya alxaaliqa, waa xiirtaa buu nabigu yidhi. Timaha ma xiirtee, maxay xiirtaa? Diintay xiirtaa. Dadku hadduu colaada dhex marto xumoo dhan baa soo baxa, inta xun baa korraysa marka colaadaha iyo dhibaatadu yimaadaan. Dabeetana cibaado iyo salaad iyo sadaqa iyo wax waliba waa yaraadaan. Meesha fitanku ka dhaco wax waloo wanaagsaniba waa yaraadaan. Se markay nabadda iyo wanaagga iyo islaaxu jiraan wax walo khayra kor soo mara. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo waxa dhexdiinaa hagaajiya. Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah inaad marka horeba hadalka xangaruufta la iska ilaalisid. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan baa Ilaahay. Waxaad ku tidhaahdaa addoommaygu ha yidhaahdaan ka u fiican baa la yidhi. Hadal oo dhan ha odhaneen, erayada xulo oo dooro. Waxaad u xulataa say u kala fiican yihiin, ka ugu fiican dhaha baa la yidhi. Waayo ina ashaytaana yanzaqu baynahum baa Ilaah yidhi. Shaydaankaa dhexdooda gelayo inta tan waxoogaagan hadalkee la yidhi ayuu wadwadayaa. Ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Idan ayuha alaxiba, wax badan baynu tilmaami karnaa oo nusuusta ku soo arooray. Waxaan se ku soo koobayaa waxa weeyaan qofka muslimka ah islaamnimadiisa isaga inuu ilaashado, ilaaliyana bulshadu say u wada noolaan karto, social life, seebay bulshadu bulsho wada dhaqan u tahay. Bulshooyinkana ay imika u timaadeen, waxaa laga yaabaa intaad joogteen laba Soomaaliyeed oo isdilaya mooyaane laba kuwanoo isdilaya may aragteen? Mostly inaanad arag. Waayo dadkan markii xadaanada la geeyey, meesha carruurta lagu hayo maalintii la geeyey ilaa iyo intuu iskuulka baxaya, waxaa la barayay dadka inuu ixtiraamo, inaanu waxaayin, inaanu la dagaalamin, inaanu isagoo yaroo xadaanada jooga ayaa la baray saasi sharci maaha, qofka waxa ha ku odhanin, qofka erey fiican ku dheh. Waa laga yaabaa markay kala tagaan inay iyagu saxantaan, laakiin markay wada joogaan erey xun iskuma yidhahdaan. Idan haddii carabka la ilaaliyo, dadku wada noolaan karaa, wuu wada joogi karaa. Laakiin haddii carabka la ilaalin kari waayo, quluubtuna way kala jeesanaysaa. Waxa dagaal la keenay, dhib keenay, waxaan keenoo dhami waa maxay? Waa waxaan lagu hadlayo iyo sidaan loo dhaqmayo. Innagana maalintaynu raad dhaqaajinay baa wax laynagu bilaabay maxay? Iska celi. War dadka daacidiba kuguma odhanin, dadka iska reeb iyo iska dhici mooyaane, dadku ha kaa nabadgala wacdi kuma barin. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu diinteenna dib ugu noqonno, wixii Ilaahayna faray inaynu dib ugu noqonno, oo ah Quluubteennu waxay hagaagaysaa aynu wada noolaan karayna, isku soo dhowaan karayna, marka carabkeennuna dhowrsanaado, gacanteennu dhowrsanaato, hadalka layna yidhi aynu si fiican u fasiranno, waxa ay qofka ka malaynaysaa uu mala fiican noqdo, waxaad ka soo baxo qofkaasi aad tafsiir fiican saartid, wax badan aad taqaafushid, aad silowsiisid, xidhiidh aad samaysido, hadiyaad iyo waxbixiso, dadka la noolaatid. Waxaa laga yaabaa waxaasi inay idinla fudud yihiin samayntoodu, laakiin waxaa fudud baa bulsho kala afa oo kala diina oo kala dhaqana ka dhigtay inay wada noolaan karto. Dadkaa la nooshiin waa kala diin, waa kala afaf. Waddankiina maxaa laga hadlaa? Afar af miyaa lagu hadlaa? Dadba af ba iskaga hadlaa: Talyaani, Jarmal, waxaa la yidhahdaa Faransiis, Romansh, afafkaa badan baa la iska hadlaa, wa kala diimo. Waxaasoo dhan iyagaa waxay ku wada noolaadeen in lays ixtiraamo oo dadku carabkooda ilaaliyo oo gacantooda ilaaliyo. Innaguna inagoo masaajidka ku jirna oo safka garabka isku hayna oo Ilaahay wada baryayna ayaynu wada noolaan kari lahanay, amase wada joogi kari lahanay, amase quluubteennu ay kala jeedaa. Haddaan in badanoo inaga midaba quluubtu bukin, qalbigu hadduu bukana wax kastoo xangarufi way damqaan. Hadal kastoo lagu yidhaaha dhegtaadaa ku taagan, talo muxuu uga jeeda, maxay lahaayeen kuwani markaynu meesha nimaysay wejiga u dadbayeen, soo maad arkay ninku ku odhanaya war iska dad meesha fadhfadhiya. Yani markaad wax kasta calaamatu su'aal kaa saaran tahay, waa qof buka. Qof buka dadka kale lama noolaan karo, marka dadka lama joogi karo. Waxaynu u baahannahay marka inaynu raadino saynu u caafimaadi lahay. Inaad salaamatu sadri maanta waxay yidhahdaan xanuunada ugu badan ee bini aadam ku dhaca waa xanuuno psychological bay yidhahdaan, waa muctaqadaadkii wuxuu rumaysan yahay baa dhaliya bay leeyihiin xanuuno badan oo biological oo dadka maanta ku dhaca, buufiska badan ayaa keena. Marka waxaynu u baahannahay inaynan cid kale waxba kaga dayanine, Ilaahay baa inoo sheegay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aynu rumaysnayna aaminsanayn, waana wax ku qoran kutubtaynu sidanno, laakiin waxaynu la'nahay inaynu dabiqi karno ama ku dhaqmi karno. Uma baahnin meel fog inaad kaga dhaqato. Dadku waxay leeyihin muslimiinta hadday diintooda ku noqdaan way guulaysan lahay. Cid kale lagama rabo, bal qof qof aan ugu noqonno. Dadka kale ilow, waa adigu taada adigu ku noqo, adigu qof toosan noqo. Mushkiladii mid baad hoos u dhintay. Marka qof waliba hadduu qof toosan, dadku waxay yidhahdaan iminka haddaynu hadalno 10 baa istaagaya, war aamusa, aamusa, aamusa la wadanayo la buuqaya. Waxaa ka habboon nin waliba inuu sidaa bal adiguna aama horta. Hadduu qof waliba afkiisa xidho ma buuq baan maqlaynaa? Laakiin haddii 50 kuba yidhaha war aamusa, aamusa, wuu sii karaysaa. Waxaynu u baahanay in qof waliba isagu dadka kaloo dhan belilow, adigu shaksak waxdag inaad qalbigaaga iyo carabkaaga iyo afkaaga iyo diintaada ka adkaatid. Dan bulshadu waa hagaagaysaa, mujtamacna waa hagaagaya. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.